Ugu yaraan 39 qof oo ay ku jiraan tiro haween iyo carruur ayaa lagu dilay weerar 2 maalmood socday oo rag hubeysan ku qaadeen galbeedka Niger, oo ah deegaan ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen rabshado ay geysanayaan kooxo hubeysan. Wasaaradda Difaaca Niger ayaa ku sheegtay website-keeda shalay oo Sabti ahayd in laba musiibo oo xun ay ka dhaceen gobollada Liberia iyo Korakora, iyadoo xustay in kooxo dambiilayaal ay si fulinimo ah u weerareen dad rayid ah oo aan difaac lahayn. Waxayna sheegtay dhimashada inay gaartay 39 qof, 18 gobolka Korakora iyo 21 gobolka Liberia, iyagoo muujiyay sida ay uga xun yihiin inay jiraan haween iyo carruur badan oo ka mid ahaa dhibanayaasha. Ciidanka ayaana sheegay in maamulada deegaanka ay muujiyeen inaysan ku qanacsaneyn waxa dhacay oo ay si qoto dheer u garab taagan yihiin qoysaska ay dadka ka geeriyoodeen. Sidoo kale, mas'uuliyiinta maxalliga waxay xaqiijiyeen siday uga go'an tahay inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay ula socdaan loogana takhaluso dambiilayaasha, iyagoo ku dhawaaqay tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka aaggaasi. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa maanta Axadda ku dhawaaqday nidaamyadeeda difaaca cirka Ruushka ay burburiyeen 15 diyaaradood aan duuliye lahayn oo Ukraine kusoo weerartay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay qoraal ay soo dhigtay Telegramkeeda 13 diyaaradood aan duuliyaha lahayn lagu soo riday Badda Madow iyo hal diyaaradood oo dul mareysay xuduudaha gobollada Jareski iyo Belgorod. Arrintan ayaa kusoo beegantay saacad kadib markii ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaaday xarun shidaal oo ku taala gobolka Oryol ee Ruushka, taasoo ah isha shidaalka ugu muhiimsan ciidamada Ruushka. Waxayna intaasi ku dareen in diyaaradda lala beegsaday xarun laga hago wax soo saarka shidaalka oo ku taala meel qiyaastii 170 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine. Ugu dambeyntiina, lacagta Iiraan ayaa sii wada hoos u dhacii ugu weynaa abid, iyadoo diiwaan gelisay rikoor cusub oo hooseeya marka loo eego doolarka, iyadoo jirto hubin la'aan ku saabsan soo laabashada dhow ee Donald Trump ee Aqalka Cad iyo xiisadda reer galbeedka ee barnaamijka nuclear-ka ee Tehran, marka lagu daro dhicitaanka nidaamka Bashaar al-Asad ee Suuriya iyo saameynta ay ku leedahay Iiraan. Riyaalka Iiraan ayaana hoos u dhacay, wuxuuna gaaray halkii doolar 756,000 oo riyaal shalay oo Sabti ahayd suuqyada aan rasmiga ahayn, halka Jimcihiina uu ahaa ilaa iyo 741,500. Iiraaniyiintuna waxay raadinayaan meelo ammaan ay ku kaydsadaan lacagtooda. Marka loo eego heerka sicir bararka ee rasmiga ee ku saabsan 35%, waxay iibsanayaan doolar iyo lacagaha kale ee ajnabiga, dahabka ama cryptocurrency-ga. Tani waxay muujinaysaa duruufaha rasmiga ee ka jira Iiraan. Halkii doolar wuxuu ahaa 690,000 oo riyaal horaantii Nofembar, iyadoo laga cabsi qabo in Trump uu dib u soo rogo siyaasadda cadaadiska ku badan ee Iiraan marka uu xafiiska la wareego Janaayo, iyo inuu kusoo rogo cunaqabateyn adag oo dhaqaale iyo sidoo kale awoodda Israa'iil ee goobaha nuclear-ka Iiraan. Qiimaha lacagta Iiraan ayaa mar kale hoos u dhac ku yimi kadib markii golaha sare ee hay'adda caalamiga ee tamarta nuclear-ka ay ansixiyeen qaraar ay soo jeediyeen waddamada Yurub oo ka dhan ah Tehraan, waxayna tani kordhinaysaa khatarta in lagu soo rogo cunaqabateyn cusub.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.